Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Farxaan Axmed Salaad Daacad. Waxaa ka mid ahay qabanqaabiyaasha buuggan lagu magac daray Kaco Kor u Qaad Dalkaaga Hooyo, oo uu qoray inan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo kolley hal abuura oo lagu magacaabo Maxamed Duraan Colaad, oo caawa xafladiisa ay nooga qarsoontay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Soomaaliya. Waxaa leeyahay dee bulshada Soomaaliyeed dhammaantood ha ku dhiiradaan sida qof walba waxtar uu sameyn lahaa oo qof walba uu horumar u gaarsiin lahaa. Waxaana rajeynayaa in buugga wax badan laga faa'iidi doono, intifaacad badan u yeelan doono dalka iyo dhalinyaradaba guud ahaanteed. Bahda wareysigana waxaan leeyahay sidoo kale idinkana.
Waan ku mahad celinaa qudheenno. Hagaag daawadayaal, weli barnaamijkii gaarka ahaa ayaan ku guda jirnaa, taas oo markaas uga hadlayno buuggan caawa lagu soo bandhigay hoteelkan. Markaasi qaar ka mid a dadka ka soo qayb galay buuggan ayaa ila jooga. Waxaan rabaa gabadha inaan soo dhaweeyey. Walaal, magacaaga iyo?
Walaal, waan dhowahay. Magacayga Deeqa Maxamed Muxidiin, kana mid ah golaha Hal Abuurka Sahal.
Ku dhaado hal abuurka ayaa ka mid taha. Waa mahadsan tahay. Sidee u aragtaa buuggan lagu soo bandhigay caawa halkan?
Walahi, si wacan baan u arkaa. Waxaan leeyahay buuggan wuxuu wax ka bedeli doonaa waxyaabo badan oo dalka ka jira. Sida aad magaciisa ka aragtid, waa kor u qaadaha dalka.
Haddii maadaama laftka waa ka mid tahay hal abuurada da-da yar ee ku sugan magaalada Gaalkacyo run.